Deni inuu aniga maxkamad i saaro oo i xukumo oo Daacish igu shaabadeeyo aanan ahayn iyo inuu $20,000 isiiyo ama $50,000 isiiyo, kee u fudud? Ii kala sheega. Dadkaa weydiinaya su'aashaas, keebaa u kala fudud Deni in aniga uu madaxayga uu wanted ka dhigo oo uu Puntland cagaha ma soo dhigi karo uu ninkaani dhaho iyo inuu intuu sakay aamusiyo, baahidaydu hadday 50,000 tahay ama 30,000 tahay, uu 30,000 isiiyo?
Walaal gabadha cabitaan noocaa cabtaa biir biir noocaa cabtaa biir.
Horta kee Dani u fudud? Ma lacagtaa Dani u fudud mise xukunkaa u fudud?
Subxaan Allah.
Dani dabcan waxaan filayaa waxaa u fudud lacagtaa u fudud, laakiin lacagtu hadday kuu shaqayn weydo, waxaad qaadaysaa optionkii kale oo aad ku dagaalami lahayd.
Wardani iyo maxkamadda maxaa iska galay? Dowladda Puntland maxkamadda
Dani wuu ku khasban yahay iikaadi Duqbilow iga aamusnaado. Dani wuu ku khasban yahay inuu Yacquub Siyaad xukumo. Sababtu waa maxay? Aniga been ma sheegayo, caadaqaatana ma ahi, laakiin qabiilista ahay anugu. Waxaan reerkayga iska leh, annagaa iska leh, mana ku fadhiyeysid.
3 kilometers, exit right onto B1.
Haddaad kugu dilayana waa kugu dilaya. Haddii wax walba oo cirka aa keentidna, waxa aa keenta aniga igu socon maayaan. Sababtu waa maxay? Waxaa kana ha isku haysanna anaa iska leh, waxaada lahayn kugu imaan maayo anugu. Sideedaba qofna adduunka Ilahay wuxuu markhaatiga yahay waxa Hawiye aan ugu tegi waayey inaan nin aan adeerkay aanan kibir la doonayn.
hadde hadde ka hadde ka waran Jarmal baa joogtaa, sharci hoosaa ku joogtaa, sharci yar, khamrina waad ku cabtaa, biirna waad ku cabtaa, haddii lagu tarxiilo ka waran?
Kibirkuna wax qurux badan ma aha. Waxaan doonaa ku joogay aniga.
Dhammaantay sharci yar bay ku joogtaa haddii lagu tarxiilo
Aniga Dani marti uma ahiye, ii aamus.
Dani ma aha dowladda Puntland hadday ku codsato oo Interpol lagu codsado adoo biirtis ka cabahayo lagu geeyo Puntland.
Ani guri Dani leeyahay ma joogay anu dowladdan oo Jarmal oo dunida saddexaad ee adduunka ah.
Warka ku socdaa isma ogid.
Dee ma ii codsato? Hadday ii codsan karto, maxkamad miyay soo istaagi lahayd?
Haddaad cir ku jirtaa isma ogid.
Ma ii codsato?
Waa gabdhihii iyo ragga waad iska gadaysaa, laakiin dowladda Puntland way kugu maqan tahay.
Haddaa bagalow u socda anige. Ninkan ayaa caawa maanta igu soo daayay, waa xiiji.
Anaga dowladda, subxaan Allah, waraa muro ilaa dee maxaa kugu dhacay? Qabyaalada ku qaaday, maxaa kugu dhacay?
Duqbilow, horta fiiri, horta meeshaan.
Ninkaa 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 xukun baa kugu dhacay.
War Duqbilow, adiga Ramadaanta meeqay maraysaa? Duqbilow, maanta Ramadaanta meeqay maraysaa?
Inaa xukun baa kugu dhacay, xukunkaaga ogsoonow.
Bas waa ogahay xukunkay.
Kula soco.
Ramadaantu meeqay maraysaa?
Ma xukunkaaga ogow, xukun baa kugu dhacay. Dowladda Puntland way ku xukuntay, racfaan baa kugu bannaan, qabso. Wallaahi oo billahi oo tallaa been maaha. Rag baa kula hadlaayo, dumar ma aha. Gabdhaha leeda gabadhay munay may maqashaa heblaaye ma aha. Rag baa ku xukumay. Duqbuloon wuxuu kuu sheegayaa xukumanaa tahay, eedeysanaa tahay, racfaan qabso.
Duqbilow, horta mid baa kuu sheegaya, fiiri horta dad ma gartaa?
Adi maxaa kaa qusay? Maxamuud Salaan baa xukuntay.
Kilometers, exit right onto B1 using the right two lanes.
Dhagayso, qolka aad joogtid waa qolka madaxweynaha guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku ogsoonahay walaal.
Fikirkaaga inaad dhagaysto iyo fikirka Yacquub in aan dhagaysto, haddii aysan bulshada Soomaaliyeed ee hoos joogto aysan dhagaysanayn waa muhiim. Mar allaala marka aan sheekada iyo fikirka adiga markaa ku dhagaysanaya, muu Yacquub idhaho ninkaanaad dhagaysanaysa, aniga ima dhagaysanaysid, muu idhaho? Ima dhihi karo. Adiga marka aniga Yacquub sheekadiisa dhagaysanaya, maxaa u leedahay muro Yacquub baa dhagaysanaysaa, dhinac baa ka raran tahay? Maxaa ku qaaday bow?
Bo waxba ma qaadane bal ku soco.
It doesn't mean ninka fikirkiisa iyo wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa. It doesn't mean ninka isku qabiil haddaan nahayna aniga asaga kaa raacay.
Muna ku soco.
Maxaa kugu dhacay?
Maya, ninkan waa eedeysane, racfaan baa u furan, rag baa xukumay, dumar ma xukumin. Qolkaana waa laga gudbahayaa, waana wax dowlad waxay barnaamijka soo dhigta weeye. Yacquub Siyaadow, inaadeer racfaan qabso, ka dood, xaq baa u leedahay. Sii daa munay.
Wuxuu caddeynayaa mataqaanaa ragga ay xukumay inaysan horta tol lahayn. Hadday tol leeyihiin, Jarmalka intay igu imaadaan beelka iga ridi lahaayeen, waa kow. Hadday awood leeyihiinna, Jarmalka iga soo dhex jeebeen lahaayeen. Marka kuwa ay xukumay iyo kuwa taageersan waa waxaan wada cabsan oo kale weeye. Qof normaala kuma jiro. Qof normaala day qofka markuu ka tago miirka maaragtay, waxyaabo badan oo luusgaraynayaa jira qofku. Maanta oo dhan wuxuu ku soo celcelinaya waa xukumanta, waa xukumanta. Adi maxaa kaa qusay? Maxamuud Saleebaan baa anu ahay ninkay xukuntana waa Maxamuud Saleebaan. Maxaana kaa dhexgeliyey waxaas ku haysanay wixii ii xukuntay iyo waxa annagu isku nahay iyo adi haddaa mid ka hadlayso hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha baa Bu'aala lagu haystaa iyo Itoobiya.
Fiir walaalow, hadda fiir. Cabitaan baa ka shay iyo khamrigu geesnimo ku siinin. Dowladda Puntland khamri ma cabto.
Hadda khamriga geesa laguma noqdo walaal.
Khamriga Debadda inaar hadde Adaa geesi iska dhigay, sababta dowladda Puntland khamri intay cabtay kumaysa xukumin.
Taqwada Ilaahay baa geesi lagu noqdaa.
Adigoo khamri bay kaaga dhigtay.
Dee anaaba ku dhahayo waa adoo kale dowladdu way
Jarmal baa joogtaa.
Anaa ku dhahayo dowladdu way cabsanayd.
Debadda inaar waa ceebta, wixii dhan baa
Haddii dowladdu
Warniyo hadda Fiiri
maqash.
Dowladdu sa adiga way cabsan tahay, way cabsan tahay.
siyaasaddan.
Maxaa dhacay dheh? Nin Jarmalka jooga oo iikaadi nin Jarmal jooga oo aan argagixiso ahayn, dowladda argagixisada ku sheegaysa miyaysa cabsanayn sidaadoo kale?
Badda fiiri adaa hadda hadda Walaalo, anigu dowladdii ma ihi, sympathyna kuma siin karo.
Jarmalka Jarmalkaaba waa hore ku qaban lahayd oo ku xiri lahayd.
Abba Ukaade muna ukaade, anigu sympathy kuma siin karo Yaquubow, dowladda aad leedahay waa cabsan tahay.
Niyow dulqaadkii baa naga batay caawa dhan, nin cabsan baa la doodayna annagoo sooman.
Hadaada cabsano, adaaba geesinimo dareemayo Puntland, dowladda Puntland la dagaalamahaye, waa yaabannahay Yaquub
War horta
Ormuna oo salaamaya, shaqaa ku jira, ay khayr baa isku ognaa waryaa.
Siyaad.
Horta meeshii waxa waaye siyaasad iyo buuq iyo balaaya ka dhigtay kowdhe Yacquubow.
Maanaade nin cabsan baa dowladda Puntland la dagaalamahayo.
Habeen hore aaladan buuq baa ka dhacay, geemam baa la soo dejinayaa.
Kala garqaad.
Geemamka aniga ma aqaan qabiil, laakiin Ibraahime iyo waxaa la yidhi Cumar Maxamuud baa geem dejisanayo. Marka tiim tiim baa loo kala baxay. Adigu tiimkee taageersan tahay geemka la soo dejinayo oo cusub hadda soo socda?
Niyow, arrintan inaan ka hadlaa rabaa. Horta intaan aniga horta waxaan ma cayaaro, laakiin Dani wuu ku khasban yahay inuu Yacquub Siyaad xukumo. Sababtu waa maxay? Aniga been ma sheegayo, caadaqaatana ma ahi, laakiin qabiilista ahay anigu. Waxaan reerkayga iska leh, annagaa iska leh, mana ku fadhiyeysid. Haddaad kugu dilayana waa kugu dilaya. Haddii wax walba oo cirka aa keentidna, waxa aa keenta aniga igu socon maayaan. Sababtu waa maxay? Waxaa kana aa isku haysanna anaa iska leh, waxaada lahayn kugu imaan maayo anigu. Sideedaba qofna adduunka Ilahay wuxuu markhaatiga yahay waxa wiya aan ugu tegi waayey inaan nin adeerkay aanan kibir la doonayn.
Hadde ka waran Jarmal baa joogtaa, sharci hoosaa ku jirta, sharci yar Khamrina waad ku cabtaa, beerna waad ku cabtaa, haddii lagu tarxiilo ka waran?
Kibirku wax qurux badan ma aha. Waxaan doonaa ku joogay aniga Aniga Dani marti uma ahiye, ii aamus.
Dhammaantay sharci yar bay ku jirtaa. Dani ma aha. Dowladda Puntland hadday codsato oo Interpol lagu codsado Adoo biirtis ka cabahayo lagu geeyo Puntland.
Aniga guri Dani leeyahay ma joogay anu dowladdan oo Jarmal oo dunida saddexaad ee adduunka ah. Dee ma ii codsato? Hadday ii codsan karto, maxkamad miyay soo istaagi lahayd?
Haddaad cir ku jirtaa isma ogid.
Ma ii codsato? Haddaa bagara uu socda anige.
Gabdhihii iyo ragga waad iska gadaysaa, laakiin dowladda Puntland way kugu maqan tahay.
Ninka ayaa caawa maanta igu soo daayay, waa xiiji.
Anaga dowladda, subxaan Allah, waraa muna inaad dee maxaa kugu dhacay? Qabyaalada ku qaaday, maxaa kugu dhacay?
Duqbilow, horta fiiri, horta meeshaan.
War Duqbilow, adiga Ramadaanta meeqay maraysaa? Duqbilow, maanta Ramadaanta meeqay maraysaa?
Inaa xukun baa kugu dhacay, xukunkaaga ogsoonow.
Bas waa ogahay xukunkay. Ramadaantu meeqay maraysaa?
Ma xukunkaaga ogow, xukun baa kugu dhacay. Dowladda Puntland way ku xukuntay, racfaan baa kugu bannaan, qabso. Wallaahi oo billahi oo tallaa been maaha. Rag baa kula hadlaayo, dumar ma aha. Gabdhahaad leedahay gabadhay munay may maqashaa heblaaye ma aha. Rag baa ku xukumay. Duqbuloon wuxuu kuu sheegayaa xukumanaa tahay, eedeysanaa tahay, racfaan qabso.
Duqbilow, horta mid baa kuu sheegaya, fiiri horta.
Adi maxaa kaa qusaayay? Maxamuud Salaan baa xukuntay.
Dhagayso, qolka aad joogtid waa qolka madaxweynaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikirkaaga inaad dhagaysto iyo fikirka Yacquub in aan dhagaysto, haddii aysan bulshada Soomaaliyeed ee hoos joogto aysan dhagaysanayn waa muhiim. Mar allaala marka aan sheekada iyo fikirka adiga markaa ku dhagaysanaya, muu Yacquub idhoo ninkaanaad dhagaysanaysa, aniga ima dhagaysanaysid muu idhaho, ima dhihi karo. Adiga marka aniga Yacquub sheekadiisa dhagaysanaya, maxaa u leedahay muro Yacquub baa dhagaysanaysaa, dhinac baa ka raran tahay, maxaa ku qaaday bow?
Bo waxba ma qaadane.
It doesn't mean ninka fikirkiisa iyo wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa. It doesn't mean ninka isku qabiil haddaan nahayna Aniga asaga kaa raacay, maxaa kugu dhacay?
Muna ku soco. Maya, ninkan waa eedeysane, racfaan baa u furan, rag baa xukumay, dumar ma xukumin. Qolkaana waa laga gudbahayaa, waana wax dowlad waxay barnaanka soo dhigta weeye. Yacquub Siyaadow, inaadeer racfaan qabso, ka dood, xaq baa u leedahay. Sii daa munay.
Wuxuu caddeynayaa mataqaanaa ragga i xukumay inaysan horta tol lahayn. Hadday tol leeyihiin, Jarmalka intay igu imaadaan beelka iga ridi lahaayeen, waa kow. Hadday awood leeyihiinna Jarmalka iga soo dhex jeebeen lahaayeen.
Marka kuwa ay xukumay iyo kuwa taageersan waa waxaan wada cabsan oo kale weeye. Qof normaala kuma jiro. Qof normaala day qofka markuu ka tago miirka maaragtay waxyaabo badan oo luusgaraynayaa jira qofku. Maanta oo dhuxuu kusoo celcelinaya waa xukumanta, waa xukumanta. Adi maxaa kaa qusay? Maxamuud Saleebaan baa anu ahay ninkay xukuntana waa Maxamuud Saleebaan. Maxaana kaa dhexgeliyey waxaas ku haysanay wixii xukuntay iyo waxa annagu isku nahay iyo adi haddaa mid ka hadlayso Hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha baa Bu'aale lagu haystaa iyo
Fiir walaalow, hadda fiir. Cabitaan baa ka shay iyo khamrigu geesnimo ku siinin. Dowladda Puntland khamri ma cabto.
Hadda khamriga geesi laguma noqdo, walaal.
Dee
Taqwada Ilaahay baa geesi lagu noqdo.
Adaa geesi iska dhigay, sababta dowladda Puntland khamri intay cabtay kumaysa xukumin. Adigoo khamri bay kaaga dhigtay.
Anaaba ku dhahayo waa adoo kale dowladdu way
Jarmal baa jirtaa.
Anaa ku dhahayo dowladdu way cabsanayd.
Dibadda inaan waa ceebta wixii dhan baa
Haddii
Warniyo hadda Fiiri.
maqash.
Dowladdu sa adiga way cabsan tahay, way cabsan tahay.
Siyaasadda
Maxaa dhacay dheh? Nin Jarmalka jooga oo iikaay nin Jarmal jooga, nin Jarmal jooga oo aan argagixiso ahayn, dowladda argagixisada ku sheegaysa miyaysa cabsanayn sidaadoo kale?
Fiiri adaa hadda Walaalo, anigu dowladdii ma ihi. Sympathyna kuma siin karo.
Jarmalka Jarmalkaaba waa hore ku qaban lahayd oo ku xiri lahayd.
Abba Ukaade muna ukaade, anigu sympathy kuma siin karo Yaquubow. Dowladda aan leedahay
Niyow dulqaadkii baa naga batay caawa dhan. Nin cabsan baa la doodayna annagoo sooman.
Adaa cabsano, adaaba geesinimo dareemayo. Puntland, dowladda Puntland la dagaalamaye, waa yaabannahay.
Walaal
Ormuna oo ku salaamaya, shaqaa ku jira, khayr baa isku ognaa. Waryaa.
Horta meeshii waxa waaye siyaasad iyo buuq iyo balaaya ka dhigtay kowdhe Yacquubow.
Maanaade nin cabsan baa dowladda Puntland la dagaalamahayo.
Habeen hore aaladan buuq baa ka dhacay, geemam baa la soo dejinayaa. Geemamka aniga ma aqaa qabiil, laakiin Ibraahime iyo waxaa la yidhi Cumar Maxamuud baa geem dejisanayo. Marka tiim tiim baa loo kala baxay. Adigu tiimkee taageersan tahay geemka lasoo dejinayo oo cusub hadda soo socda?
Niyow, arrintan inaan ka hadlaa rabaa. Horta intaan aniga horta waxaan ma cayaaro,